Joogtaan kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Maxaa idiin hayaa maanta? Maxaa idiin hayaa? Wacdarihii xala Liverpool oo saaka aan lasoo joogi weyn. Haaruun xitee waa soo wada, ma fahamtee? Maanta kulan weyn oo El Clasico jiro Soomaaliya, kulan El Clasico ka jiro. Mudana madax barara la dooro rabaa.
Madax barar fiican Allah nooga dhigo.
Ilaa madax barar fiican nooga dhig. Doorashada Soomaaliya ninka u rabtidna noo soo coday, inta noogu soo qor. Waxaan ku yidhi Manchester United oo Chelsea ka doonatay ninkii ahaa, isheeg.
N'Golo Kante.
Liverpool oo dhaawacyadeeda isku sii socdaan, Van Dijk xal wuu dhaawacmay, Maxamed Saalax wuu dhaawacmay. Liverpool oo noqotay kooxda ugu guulaha badan England.
Ugu koobabka badan.
Ugu koobabka badan macnaha England ay noqotay. Haaruun, soo dhawow.
Waa dhowahay. Marwo warkiisii saaxiibada halkan ku jira meel walbay adduunka ka joogaan waa salaaman yihiin. Salaan kaliya laaba kadib waa kala qaaqaadayna.
Noo kala qaaqaad.
Caawa waa usoo laabanaynaa.
Kulmada xalay maxaa adiga kaaga baxay? Liverpool maxay ku badisay? Chelsea maxaa loogu badiyey adoo?
Horta labada kooxood marka la fiiriyo isku awooday ahaayeen, wax sidaas isdheeraayeen ma lahan. Mar walbana kooxda kubadda cagta Chelsea waa mid aad u dhibta Liverpool. Liverpool waxaan dhihi karnaa xalay waa baxsadeen, nasiibkaana siiyey koobkaas. Chelsea laftirkooda waa u qalmi inay ka aarsadaan Carabao Cupkii, laakiin nasiibkaa ka heliyey oo rigooryaal waxa waa iska nasiib. Hambalyaan leeyahay labada kooxood, Chelsea oo koobka laga qaaday iyo Liverpool oo qaaday, maadaama 120 daqiiqo la ciyaaray.
Rigoore, rigoore.
6-5 la isla gaaray.
Soomatookada horena koob iyo
11 iyo 10. Marka labadaas kooxood inay isku awood yihiin macnaha meesha ka muuqata.
Ka muuqato. Anaka hambalyaa leenahay reer Liverpool.
Hambalyaa leenahay. Reer Chelsea hambalyaa leenahay maadaama ay dadaaleen dadaaleen, dadaalkaa ku dheeraa.
Jamaahiirta tirada badan oo reer Manchester City halkan ku jirtana commentka waxay ugu soo dhahdeen: channelka ma Manchester City baa iska leh mise koox kalaa lala leh?
Waa la wada leeyahay.
Football fans dhanaa iskale meeshaan.
Waa la wada leeyahay.
Soo dhawow. Waxaa war iga siisaa caawa Man City ee dheeleyso horyaalka. Liverpool afar koob ma qaadi kartaa? Championka inta qaado Man City horyaalka ma ka dardari kartaa? Ma in Liverpool ilaahay beerka kuuma dilo. Caawa Real Madrid waa dheeley, Barcelona waa dheeley. Ninkii Erling Haaland ahaa another level shal waa aragtay. Ninkii ahaa Lewandowski waa la Macsalaameeyey.
sagootiyey.
Harunow, waxa iga dheh qodobadaas.
Waxaa ka bilaabaya kooxda kubadda cagta
Man City.
Manchester City. Kulamada intaanan gelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta dhaawacyadii galay Liverpool. Liverpool dhaawacyaa galay iyo afarteeda koobaa rabaa inaan ka hadlo. Horta horyaalka Premier League oo ku daayay iyaga xataa waa ogyihiin, waa macsalaama. Koobabka kale, Carabao Cupkiina way qaaday, maxaa la yidhaahdaa, Liverpool. Sidoo kale FA Cupkii Chelsea ka dardartay. Hadda saan waxaa lagu kala joogaa 2-2 Chelsea iyo Liverpool.
Chelsea.
Laba koob iyo laba koob. Chelsea laba koob ay qaaday xilli ciyaareedkan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, koobka kooxaha adduunka iyo UEFA Super Cup ayay haysataa xilli ciyaareedkan, ayay kusoo bilaabatay. Carabao Cup iyo FA Cupna waxaa haysta Liverpool. Marka Liverpool afarley koobab hadda way u tartamaysaa oo Champions League iyo horyaalkii, laakiin horyaalka waaba la dhiibo, xagga iska dhig. Champions League Real Madrid ay wajahayaan. Suuragal kulan 90 daqiiqa waa inay qaadaan, laakiin uma badna siday khubarada kubadda cagta saadaalinayaan in Real ay qaadaysaa la saadaalinaya inta ugu badan. Kaasna waa kaasa. Marka afarley koobab horta wax la yidhaha ma jiraan, ma jiraan horta wax la yidhaahdo.
Koobkaana Man City waa kusuuxee horyaalka.
Horyaalkan City aa qaada.
Caaweeba inay badisa laga yaabo.
Caawa hadee badis waa loo caleema saaraa, war dhan iska daa. Caawaaba loo caleema saari doonaa. Sida madaxweynaha Soomaaliya loo dooranayo.
Oo loo door dhalo hadda noo hor shidantaa.
Oo loo dooranayo ayaa loo dooranaya.
Aniga maanta haddii walaalnimo ay jirto, kuwaagan isheeg oo doortaan, maxaa la lahaa?
Xildhibaanada.
Xildhibaanada mudana madax barar ha ii doortaan. Madax bararaa wataa ani.
Madax barar fiican Allah ka dhigo.
Madax bararaa wataa.
Waa madax bararsan yahay.
Madax barar haddaa adi aawadatid commonka.
Waa la wada madax bararsan yahay.
Ha, marka waxaa Waxaa war iga siisaa ninkii Erling Haaland ahaa, Man City waxa uu qaban karo ii sheeg.
Madax barar fiican Allah ka dhigo. Haaland wax badan uu qaban karaa City. Haaland waa nin aan xariiqa goosha aan kasoo tegin, goosha cadowgiisa amaba kooxda wajahaya xariiqeeda xerada ganax kama soo baxo. Cityna waa aragtay De Bruyne iyo Silva iyo balaayo saasaa loogu keena.
Wax inta iska maraa ma arkino.
Iska maraan kubadda, asiga lugla u taaganaa bis.
Waana dheer waa aragtay.
Waa ku jirtaa. Laakiin halka dhib ee qabsan doona waxaa la leeyahay waa dhaawac hadduu galo. Ninkaas waa dhaawac low.
Dhaawac badan yahaa.
Waa dhaawac badan.
Bee Baa laga yaabaa inuu laga rabaa in uu Uu fahmaa laga rabaa.
inuu xoogaa u fahmo.
Robert Lewandowski warka laga sheegaa rumiya?
Robert Lewandowski xalay la macsalaameeyey kulankiisa ugu dambeeyey. Taageerayaasha Bayern waa gacan qaaday oo u sacbiyey oo dhahay ciao. Maamulka kooxda waxay dhaheen, waxay xaqiijiyeen inuu u sheegay in uu rabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona.
Oo cad.
Ha, aniga wuxuu yidhi baarakaa rabaa, ilmihii waxaan uga sheekeeyaan rabaayo. Borussia usoo ciyaaray.
Bundesliga Af Soomaali maaha.
Borussia usoo ciyaaray, waxbaa kusoo qabsan waaye. Bayern usoo ciyaaray, waxbaa kusoo qabsan waaye. Horyaal iyo waxaas la soo qaaday. Baarka aan rabaa markaan inaan ku qaado Ballon d'Or.
Ballon d'Or. Marka waxaa iga siisaa Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk dhaawacyada xala galay, injuryga championka ma maqnaana ma soo joogayaan? Owlba oolaa ka weyn.
Walba oolaa ka weyn. Haddii Liverpool loo dhaawacmayo markay kulamadeeda kugu soo wajahan yihiin, iidaa dhaawac moo sameeya.
Hadda Ee Real ayadana kasii weyn moo.
Waa la kala waalanyahay. Marka Saalax suuragal in dhaawiciisa uu qaato ilaa championka oo aan lagula soo degdegin, laakiin Van Dijk inuu soo laabanayo u badan tahay oo uu diyaar yahay, maxaa la yihahdaa, Champions League finalkiisa. Saalax maxaa la yihahdaa in dhaawacaas uu gaaro, dhaawacaas soo gaaro.
Liverpool wax u fiican maaha.
Wax u fiican maaha. Isagana waa kii ku duceysanaya in kooxda Real Madrid uu soo qaqabto.
Alaabta 18-kii.
18-kii uu kasoo aarsaday, garabka laga siibay.
Garabkii Madrid ku hayaala Casemiro.
Casemiro ku haayo, waa lagu rakibaa daa'iman. Marka haddii uu gaaro, waxay u badan tahay Saalax marka kulankaas inaan lagula soo degdegi doonin haddii dhaawaciisa uu qaato ilaa maalmaha ugu dambeya isdiyaarinta. Liverpool waxay noqotay Ha, Liverpool hambalyaan leenahay, waxay noqotay kooxda ugu koobabka badan Horyaalka Premier League kooxda ugu koobabka badan ay noqotay kadib markii 6-5 rigooryaal xalay markaa ay ku badisay FA Cup-kii ay gacanta ku dhigtay.
Laakiin Van Dijk waa laga yaabaa inuu imaado. horyaalka Premier League.
Koobkeedii 50aad ay saas ku qaaday.
Caadi iska dhig.
Koobkeedii 50aad ay saas ku qaaday.
Liverpool another level waa wallahi.
Hey, marka 50 koob koox Ingiriis oo hadda hal koox oo Ingiriis oo qaadamaba jirtaba.
Ma jirto wallahi billahi, ma jirto.
50 koob. Manchester United usoo dhow, iyadana shantii sano ugu dambeeyey wax koob ma qaadin.
Laa ilaah. Waxaa war iga siisaa marka Waxaa war iga siisaa kulamada caawa Manchester City iyada naftirkeeda ma sahlan, dhaawacyaa ku jiro.
45 koob ay leedahay Manchester.
Laporte waa maqan yahay, Ruben Dias waa maqan yahay, Stones waa maqan, fullback dhan waa maqan yahay. Caawa Fernandinho waa maqan yahay, laakiin Laporte xoogaa soo laabtay looyaa. Man City maxaa u xal ah?
Manchester City Pep waa yaqaanaa si isu furdaamiyo. Haddii wuxuu yidhi aan fahmi waayo qad dhaxle ana gadaal istaajisana, waa ogtahay.
Foden aan dambeed istaajina looyaa.
Aan macnaha ku bedela ninkii maxaa la dhahaa, Cancelo, haddaan fahmi waayo.
Ninsaas dhawoy.
Ninsaas dhow waa isdabaali karaa, ma fahmi. Hadduu isdabaaliyo oo horyaalkan caawa badiyana waa loo caleemisaa.
Xalayna wuxuu taageeraya Tuchel, ma ogtahay?
Tuchel muxuu taageeraya?
Tuchelaa taageerayo saxaafadda ka hor daraad shirka jira ee shalay. Tuchel maxaa u taageeraya markii laan waxaa la Chelsea inay Arsenal waa kulaa.
Arsi uu jecel yahay.
As Arsi way jecel yahay.
Nasiib xumadiisa Tuchel xale ma noqonin Jarmalkii ugu horreeyay FA Cup ka qaada.
Ma noqonina.
Klopp baa noqday.
Qolobaa noqday, laa ilaaha illa Allah.
Jarmalkii ugu horreeyay FA Cup ku guuleystay. Marka Kloppna hambali aan leenahay. Ninkii ahaa Luis Diazna xidiga garoonka uu qaatay.
Ninkaas wallaahi bilaahi hadduu banooniga jiidowgiis le iska dhaafi lahaa.
Oo dhag dhag oo go-aan hore ka gaari lahaa.
Wallaahi bilaahi wax badan uu qaban lahaa.
Macnaha Haaland caadi u noqon lahaa iyo xidigaa waaweyn.
Ninka garabka markuu kasoo xaroodo inuu saan u faajfaajoodo jecel yahay, laatiinka xidigaa ka imaada dhinaa noocaas ah.
Waa iska faajfaajona.
Waa iska Neymar baa arag.
Neymar markino. Dhedheelaa.
Marka asxaabey, intaasaa idinka dabageenaynay. Aroori suuban, duhur wanaagsan, casri wanaagsan, qof walba waxay u tahay. Saasaa isku ognahay. Ilaahay waxaa ka Madaxweyne kheyr qaba in loola doorto.
Madaxweyne kheyr qaba.
Mudane madax bararaan rabnaa, madax darar, madax barar hala doorto. Video like saara, sii share gareeya. Aniga Haaruun wada jira idinkaga tagnay.
Gudbiya. Bye bye.
Asxaabteena bye bye ayaan leenahay.